Mar kale ismaqal aragti wanaagsan, akhyaarta hawada inoogu helan meel walbo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Kulan weynihii wadatashiga shacabka iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida ee ku saabsanaa kor u qaadidda geedi socodka arrimaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban oo gudagalay maalintiisii saddexaad, iyadoo markaasi lagu soo bandhigay waxqabadkii xukuumadda deegaanka Soomaalida. Waryaheena Xasan Ceege Cismaan ayaa inoo gorfaynaya.
Kulanweynaha wadatashiga shacabka iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ah kii ugu weynaa abid la qabto taariikhda deegaanka, oo kulmiyey xukuumadda heerarkeeda kala duwan, odaya dhaqmeedka, waxgaradka, haweenka, dhalinta iyo qurbajoogta deegaanka, ayna u dhan yihiin sagaalka gobol iyo 68-da degmo ee deegaanka, ayaa mid ay shacabka iyo xukuumaddu uga tashanayaan si xoojinta iyo dardargelinta guulaha horumarka iyo nabadgelyada ee deegaanka ka tisqaaday sanooyinkii ugu dambeeyey. Kulanweynahan oo galay maalintiisii saddexaad ayaa waxaa si ballaaran loogu falanqeeyey waxqabadkii xukuumadda ee dhinaca maamulka suban, siiba dib u habeyntii ballaarnayd ee lagu sameeyey qaab dhismeedka dawliga, taasoo guulaha iyo natiijooyinka doorka ay ka soo hoysay xukuumaddu labadii sane ee lasoo dhaafay ay ka fajiceen ka qaybgalayaasha kulanweynahan, keentayna inay isweydiiyaan sababta labadan sane ee ugu dambeysay waxqabadka xukuumaddu qabatay uu uga manaafacaad iyo tayo badan yahay waxqabadkii dhowr iyo tobankii sane ee hore lasoo dhaafay. Haddaba madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo sharaxaad dheer ka siiyey ka qaybgalayaasha kulanweynahan loo dhan yahay sababta waxqabadka xukuumadda waqti xaadirkan majaraha hogaamineed deegaanka u haysa uu uga waxtar badan yahay waxqabadkii xukuumadihii hore iyo dhabaha ay xukuumaddiisu u qaaday, ayaa sheegay.
Waxaa laga yaabaa inay shaqadan labadan sano see ku dhaqaaqday ama ay hal mar saa ugu dhaqaaqday markii la barbar dhigo sanadadii hore. Waxaa ku dhaqaaqday awooddii oo la dhaadhiciyey. Tusaale ahaan, madaxweyne ku-xigeenada waa saddex, wasiirka madaxtooyaduna waa qayb kaloo awood madaxweyne ku-xigeen leh. Marka waa maxay? Afar sector baa loo qaybiyey. Xafiisadii 42-ka ahaa ama wasaaradihii dhammaantood afartoodaasaa yaa loo kala qaybiyey. Dhammaan xafiisyadaas saxiix aniga igu xiran ma jiro, haddaan joogiyo haddaan tagaba. Dhammaan wasaaradihii aniga maxaa ii saamaxay inaan tago degmo, inaan tago waxa weeyaan dibad, in aan shacabka la kulmo, baahidiisa aan wareego oo bil iyo 2 bilood aan duur ku maqnaado? Waxa weeyaan wax saxiix oo igu xidhan oo haddaan maqnaado la dhihi madaxweynihii baa maqan ma jiro. Wax saxiix oo igu xidhan ma jiro aniga. Shaqo aniga ii istaagaysa wakaasi kabinetkaa sheego hal shaqa ah oo aniga madaxweynihii baa maqan ku istaagi. Hadday noqoto magacaabis waan dhaadhiciyey, wax igu xidhan ma jirto. Gobol haddii la magacaabi, haddii degmo la magacaabi, haddii cid shaqo laga qaadi, aniga waxa weeyaan sida ahayd baan u dhaadhiciyay awoodii. Laakiin awal maxay ahayd? Inuu qofku saxiixa isagu uu leeyahay inuu dhaadhiciyo, cid kale ku wareejiyo, cid ogolaatay ama nin ogolaaday oo deegaanka soo maray ma jiro. Anuu saasaan aaminsanahay. Haddii la yidhaha madaxweynaha waxaa isku xidhan yihiin, waxba kama jiraan. Si ay sharci u noqoto, kabinetkaa go'aamiyey, kabinetkaa go'aamiyey. Go'aan anu aan gaadhin maaha, kabinetkaa go'aamiyey. Laga bilaabo maanta xafiisyada 15-ka xafiis Cabdifataax baa lagu ogyahay, 15-ka wasaaradood Cabdixakiim baa lagu ogyahay, 12-ka wasaaradood Cabdicasiis baa lagu ogyahay. Wixii dhibaataa iyo waxay xumaan yeelato isagaa lagala xisaabtamay. Saxeexa waa lagu jiiday, codna waa loo qaaday, waan la saxay. Hadday xumaatana iyagoon baa la weydiin, hadday ficnaatana iyagoon baa la weydiin. Waayo shaqadu wax madaxweyne keligii qaban kara ma aha, ku-xigeenna keligii wuxuu qaban karaa ma aha. In iyagayba ku culus tahay hadda, iyagoo afara iyo ku culus tahayba way kusii culus tahay, waayo shaqadii way ballaaran tahay. Awal maxaa kharibayey? Madaxweyne inuu wax kasta isku xidhnaato oo madaxweyne la yidhaaho oo dadku madaxweyne u yidhaaha. Haatan war aniga waa ka kabineetka u fadhiyaaye, halka saxiixa aniga ugu xidhan ee haddaan maqanahay aan la go'aaminaynin, ee haddaan maqanahay mushaar iguma xidhna, miisaaniyad iguma xidhna, oo weligii ma saxiixin riyaal lacaga ma saxiixin anigu, igumana xidhna, waan wareejiyey. Haddii la soo gelin iyo haddii la saari, waxa weeye maxaan ku raayay, way wareejsantahay, iguma xidhna aniga. Laakiin awal madaxweynaha ku xidhnay oo seexaya riyaal hadduu baxay isaa seexaya bay awood ururin bay ahayd, awooddaa la urursanayay. Laakiin aniga maanta iima saamaxdeen inaan bil ama 2 bilood aan waxa weeye Nogob iyo jarar iyo dhiga waxaan ku rahaa aan doolo ku maqnaado, sababtaa shaqadii baa istaagi lahayd, mushaarkii deegaanka istaagi lahayd oo la dhihi lahaa madaxweynaha iyaa haysta oo waxa weeyaan Mushaarkii muuna fasixin. Wax aniga igu xidhan haba yaraatee oo yacni kabinetka hadda wuu joogaa, nidaamkaasaan u shaqaynaynay, saasaan lagu shaqaynayay. Shaqada waxa labadan sano 20kii sano ay ula dhigmaysana waa cid kasta shaqaysoo lagu wareejiyo.
Wasiirka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdirasaaq Cali Jaamac, oo ka qaybgalayaasha kulan weynahan u soo bandhigay waxqabadkii xukuumadda ee maamulka suban, ayaa sheegay in xukuumaddu ay ahmiyad gaara siisay ka jawaabidda baahida dhabta ah ee ay tabanayaan shacab weynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaa markii ugu horreysay taariikhda deegaanka laga hirgeliyey nidaamka dib u curashada, horumarka, nabadda, aya ka talinta iyo ee maseerka shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, oo ah nidaam taariikhi ah xididada loogu siibay dhibaatooyinkii soo dhaashaday deegaankeenna sida qabyaaladda, danaysiga, musuqa, ninjeclaysiga, dulsaarnimada, qoomiga cidhiidhan, aragti xumada, kuwaasoo caqabad ku noqday islamarkaana curyaamiyey hanashada iyo ka faa'iidaysiga shacabka ee xuquuqdiisa dastuuriga ah sida horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban, midnimadiisa. Waana markii ugu horreysay ee deegaankeennu uu ku guulaystay la dagaalanka ciribtirka qabyaaladda, musuqa, danaysiga, dulsaarnimada, xaqsoor la'aanta, aragti xumada iyo wixii la mid ah, isla markaana uu xaqiijiyey tubka toosan ee horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, kaasoo ay go'aamiyeen odayaasha deegaanka ka kala socda sagaalka gobol, 68-ka degmo iyo afarta maamul magaalo. Waxaa kaloo la abuuray abuuridda iyo hirgelinta xeeladaha iyo aalado cusub oo lagula dagaalamayo musuqa noocyadiisa kala gedisan, iyada oo laga faa'iidaysanayo xuquuqda dastuuriga ah ayaa waxaa la asaasay lana hirgeliyey komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa. Saad ka warqabtaan, hadda kahor deegaankeena aan ka jiri jirin, laakiinse maanta laga hirgeliyey deegaankeenna komishinka la dagaalanka anshaxa iyo musuqa. Waxaa xoogga la saaray in si dhab ah deegaanka looga hirgeliyo loogana xaqiijiyo nidaamka guddi ku shaqaynta ee xafiis kasta oo heer deegaan ah, heer gobol iyo heer degmo, sida guddiga maareynta, management committee-ga loo yaqaano, guddiga iibka, procurement committee-ga, guddiga qandaraasyada, tender committee-ga, guddida shaqaaleynta iyo guddida anshax marinta shaqaalaha ee xafiis kasta. Waxaa markii ugu horreysay awaamiir laga soo saaray laguna dabagalay xafiis kasta inuu toddobaad kasta soo diyaariyo warbixin ku saabsan waxqabadka iyo go'aanada guddi kasta, gaar ahaan guddida maareynta ee xafiis kasta, isla markaana uu soo gudbiyo waaxda dabagalka iyo xaqiiq raadinta ee xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo la qabtay hirgelinta geedi socodka shaqo ee ku salaysan qorshe ku shaqayn, isla halgan, isla xisaabtan iyo isqiimeyn dhab ah oo heer kasta ah. Waxaa xog la saaray lana dardargeliyey geedi socodka shaqo ee ku salaysan qorshe ku shaqayn, isla halgan, isla xisaabtan, isa sifayn iyo isqiimeyn dhab ah oo heer kasta ah, taasoo si guud iyo si gaargaar ahba loo qabto bil kasta dhammaadkeeda iyo rubuc kasta dhammaadkiisa, iyada oo shakhsi kasta, xafiis kasta, gobol kasta iyo degmo kasta lagu qiimeeyo laguna xisaabtamo waajibaadkiisii shaqo.
Si kastaba ha ahaatee, kulan weynahan oo ay kasoo qayb galeen qurbajoog tiro badan iyo shakhsiyad caan ayaa waxaa ka mid a.